Ani ninkaa doo marba lacag leeyahay hadduu foolxun yahay hataa qurux ila noqonaa. Absolutely. Maxaa iga halaysanba isbuuc laba mar hataa tujaan siiyalo ku faraxsanaani. Jeceelku kasii dambeeyo kasii macaan badan yahay. Waxaa is dhahaa see dad dhan 5 sano, 6 sano, 7 sano ay u wada nool yihiin, 2 sano oo xiriiri ah hal qof intuu qof igu bartaa, qofka ma iigu soo noqon, wiil qofka maa la socotaa ma idhin, shan kalaaba ka dambeysabe.
Bal qofta la yiraahdo Jihaani, haddii lagu dhaho jacayl iyo lacag mid qaado, kee qaadan lahayd?
Wallaahi bilaahi, su-aashaas isku soo xiijisa hadda waa ujeedaabe macaan badan. Markii la dhaho ii sheeg horta jaceylka iyo lacagta, walaa aniga been ku sheegaa, lacagtaa qaadanaa. Sababta aan kusii raaciyo, jaceylku kaa oysiina, laakiin lacagta way kaa farxinaysaa adiga.
Cajiib.
Lacagta jawi qurux badan bay ku sameynaysaa. Laakiin jaceylka shaki iyo xaguu ku maqan yahay iyo manaan kaloo la hadlooyaa iyo muxuu baryaan kuu soo wici waaye iyo kuga waraa, laakiin lacagta habeen kasta adoo dhalaalaya magaalada saa u maraysaa, ma fahmaysaa? Ilaa akoonkaagaa buuxee.
Laakiin dee la noolaanshaha iyo la jooga ama ka warhaynta qof aad jeceshahay aad bay qaali u tahay ama ku jecel.
Maya, ani ninkaa doo marba lacag leeyahay hadduu foolxun yahay hataa qurux ila noqonaa. Absolutely. Walaaha ka shakinin xabiibi. Jecel ninka haddoo lacag siinaa, doofaar iyo daanyeer baduu egyahay, ani qurux. Super hit waa, ma fahantay? Weliba gabdhaha dumeeshayaasha saaxiibada ay xataa marka la barayo bilow qurux aa loogu wacaa, ma fahantay? Lacagtiisa waa isaga ma aha.
Haddaa nin waxay baraysid, waxay dhahaysaa hebelow quruxaan ku barayaa kaa.
Hebelow qurux aa la dhahaa.
Haye, hadduusan lacag lahayn oo qurux badan yahay, balka war?
May, ma ii qurux badnaana, cusbo ma lahan be, lacag ma haysto.
Adoo lacag fiirinaysid haddaa jacayl weydi, ka war?
Walaahi waa maalin kasta jeceel waa imaana, jeceel ma dhamaado, laakiin lacagta way kaa farxinay.
Waa tahay. Minyaro ma noqon lahayd?
Maya, laakiin nin rich haddaa u noqonayo waa noqon lahaa.
Haye.
Nin absolutely aad Rich waa.
lacagtiisa naagta kaa tiraysaa.
Laakiin miyaro nin aan rabo aan jeclaa ma noqon lahayn.
Waa tahay. Haddii lagu dhaho lagu kala dooransiiyo qof daacad ah oo aan ku khiyaanaynin oo ku jecel oo ku ilaalinayo oo ku koolkoolinayo oo faqiir ah iyo qof taajir ah oo aan ku keergaraynaynin oo laakiin lacagta sidaas kugu daadinayo sidii biyihii, weli ma waxaa daba taagantaha lacagtii?
Aa, taajirka. Waa ka keensanaa, dhib mala, caadi waa lacagtiisa le. Lacagta markuu siiyo shopping habeenbo habeen boodan aan kasoo casheynayo, maxaa iga halaysanba isbuuc laba mar hataa tujaan siiyalo ku faraxsanaani. Nafteeda waqti la qaadanaa, habeen kasta iska soo hortaagnaa, maxaa rafaadkaas?
Bal jacaylka maxaad ka aaminsantaha adigu?
Horta jacaylka wuu jiraa. Qof walbuu ku dhacaa, xataa xayawaanada wax way jeclaadaan aaminsanahay. Qof walba dareen oo leeyahay. Ii sheego, laakiin aniga jaceylka waxaa ka aaminsanahay jaan ahaan marka laiga wareysto, jaceylka ma dhamaado kow horto. Jaceylka ma dhamaado, laakiin waxaa dhamaada labada qof dareenka ayaga ka dhexeeyey. Labada qof ayaga dareenka dhexeeyey markuu dhamaadana, ma ahan jaceylka dhabtaa inuu dhamaaday ama labada qof yacni oo la dhaho jeceyl ma jiro, dadkaas hadday kala tageen mar dambe jeceyl ma aaminaye. No, jeceyl wuu jiraa adduunkan inta aa saaran tahabo ilaa iyo maalinta Allah u naxariista lagu dhahayo jeceylaa jiri kartaa. Mideeda kale ku darsa xisaabta jeceylku kasii dambeeyo kasii macaan badan yahay. Bal hadda wax aan kugu soo matalo, jaceylka markuu cusub yahay waa dareemi kartaa, sax? Waa la iskuulkuulinaa, flower lagu keenaa, ootinaa la aadaa, macaanto maanta dhan obsaysa lagugu noqonaa. Markuu socdo lix hadday ugu badatay 6 bil kadib, wixii jinni may ahaayeen mase shaydaan kuu sheekeynaya leedahay. Yacni taas waxaa kaaga cad jeceyl walba bilaawiis bis inuu qurux badan yahay, uu inta dambo qaraarka noqonayo hal qof uu kusoo koobmayo sabarka, ama ninkaa sabraayo ama naagtaa sabraysa, ma fahmaysaa? Gabadha, I mean, iyo wiilka. Marka aniga mideeda kale mararka qaar markaa maskaxdayda zaaid u fikira, waxaa is dhahaa see dad dhan 5 sano, 6 sano, 7 sano ay u wada nool yihiin, ma kala xiisa dhacayaan miya, ma isnacayaan miya odman? Yacni aniga 2 sano isku xigto, ani ahaan weliga jeceyl 2 sano isku xigto ma yeelaninbo. Yacni 2 sano oo xiriiri hal qof intuu qof igu bartaa, qofka ma iigu soo noqon, wiil qofka maa la socotaa ma idhin, shan kalaaba ka dambeysabe, shantane.
Jeceel waa jeclaha dhow waa la jilo waxaaseetii dadka oo isqabaan, bal hala iisoo sheega, bal maxay iskugu dulqaataan 10 sano, 20 sano, ma kala xiisa dhacayaan miya? Yacni haddoo ninka ka xiisa dhaco, naagta aa jeceelka u haysaa isdhahaa. Ani marka qaar markaan fikiro, hal qof aad jeceelka guriga isku dhisay, laakiin labada qof se isku soo guursanaya, isku jeclaa, isku xiiseynayeen, no, uma dhisno. Warar badanna u fiirso, ma fahmi?
Waa tahay.
Jaceylka horta waa aaminsanahay, laakiin ani waxaan aaminsanahay jaceylka daba dheerka ah xiisa la-aan waaye. Mar mar kasii dambeysa jaceylka cusub aa kasii macaan badan, yacni hore u socdaa ka wadaa.
Haddaad tidhaahday 2 sano isku xigta qof weligii lama socon, lamana socon karo, miyaansan dhaliil noqon karin oo aan lagu oran karin Jihaan waa danaysato ama qof xiisoola ah?
Wallaahi see doonta ha noqoto, laakiin aniga markaa qofkan koo shukaansanaya, macaanka nolosha, quruxda, wuudaas dhan way dhammaanay. Ani I believe that, ani ahaana way iga dhamaanay, way iga dhamaanaya jecelka. Hadduu iga dhamaaday feelinga qofkaas aa u hayna, qof kale raadsanayo, yani haddii koo baranayo, maasha Allah, oo shaxshax ee mafahmaysaa? Ma fahmaysaa? Xiisooleyn inaan waa laga yaabaa bayo, yani xiisooley oo yani too much oo 2 maalin, 3 maalin horta jecel waa igu dhacaa, laakiin jecelkayga ani hal sano ka badan ama 6 bilood ka badan weligay laba qof lama socon oo 2 sano ah. Hal qof.
Bal waa tahay. Jacaylna kugu dhicin kale usoo laabanaynaa.
Haya.
Haddii qof aad isla socoteen, aad jeclayd oo ku jeclaa, oo adiga jacaylka dhankaaga uu ka dhammaado, qofkii kale maxaa ku samayn kartaa oo weli ku jecel, oo weli ku koolkoolinayo, oo weli ku ilaalinayo, oo weli siduu shala ku ah ku ah?
Waa ka tagaa baayo.
Haye.
Waa ka tagaa.
Oo qofba dhan baa dayacday.
Qof hal qof haddaad dayaca, isagana qof kale oo asaga keerkareynayo hela, maxaa ulu goynaya? Maba keerkareyn weybe, ma rabi qof, ma ku rabi, warcad moo. Waa ka tagaa, stress free alla adduunkan.
Waa tahay. Bal weligaa horta aad jacayl maku soo maray?
Anaa
Hal qisoo bal cajiiba nala wadaag caawa oo bal dad badan oo yaa.
Jacaylkii igu darnaa isoo maray walaa horta marka jaceylka dhabka ah markii laga hadlaayo, horta waa isoo maraa baayo. Jaceylkii igu horeeyay igu dhacaayay, waxaa isdhahay noloshaada dambo, yacni kan waa kii kugu dambeysatay, waxba kama jiraan. Haddii maalina soo jeclaad hadda, yacni markaas waqtigii laga soo dhaafay ma aaminsaneyn dee. Yacni dadka waxaa ku jira sida fudud like ku kabsado oo ku socon karo nolosha, yacni aana meel u jiifin qofkaasiitii. Jecel way igu dhace, waana isoo maray, waa aaminsanahay taas, laakiin waan ka gudbay. Markaan ka gudba gadaal u fiirin, wixii qashinay bay la noqdeen bo yacni.
Ma la oran karaa Jihaan dad badan ba isbitaalada seexisa?
Yeah, sometimes somehow beenna way noqon kartaa, runna way noqon kartaa. Dad badan aan dartay isbitaalo u galeen, laakiin aniga inta aan wax jeclaaday waxaa aaminsanahay inta aan lay jeclaaday billion times inta aan lay jeclaadaa badan. Ani si fudud maya ma ku raxlayn kari, habeenkii xalay ahay waa taas.
Waa tahay. Adigu qof noocee isku taqaanaa? Qof naxariis badan, qof ad adag, qof khayaanoola ah, qof danaysta ah, qof xiisoola? Adigu maxaa isku taqaanaa?
Aniga horta waxaa isku aqaanaa number one qof naxariis badan, qof daacad ah, qof yacni hadalkeeda cad yahay. Hadalkeeda cad yahay markaa ku dhahayo hodbanay runta, haddii qaraarta xataa ani indhaha kaa saaraa baayo. Waxaan saan waa iyo saan waa, ani makaa la gambanaayey, ileen adi qofkaan i hortaagan asaga ima abuuray, Ilaaha abuura, mogtahay? Yacni waana horteedna abuur baa jirtaa la dhahay. Waxaan saan waay iyo saan waa nolosheeda kama gambanin. Afkeyga hadduu soo qabta, niyadeeda soo gasho, wixii baa soo gudbinayaa. Yacni gambasho iyo qofkaan hadalka u dhedheeraya makasaayay. Mideeda labaad, qof hadal cad ma ku dhihino, iyo qof naxariis badan, iyo qof daacad eh, qof farxad badan. Absolutely, qof farxad badan, qof sheeko badan, qof yacni dadka jecel, dadka asxaabteyda ii dhow aad baa yacni jeclaa inaan u ilaaliyo farxadooda, u sheekeeyo, la kaftamo, ka qusliyo. Yacni agteeda xataa hadday joogaan inuusan qofna ku dhibaatey karin, difaaci karo, ma fahmaysaa? Hadday af noqotay, hadday gacan noqoto, labadaba hiil iyo hooba, ma fahmaysaa? Ani saasa iska aaminsanahay, waa kaasahay.
Cajiib.
Amaan baa iskula dhaqaaqaya.
Maya, amaan afka kaagama horeyso, laakiin.